Aan idiin iftiimino waa qofma Xildhibaan Sacdiya Salaad Samatar, maxaase lagu xasuustaa intii uu jiray baarlamankii 10aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka?
Waxay ku mashquulsanaayeen guddoomiye la rido oo inqilaab lagu rido, nin dhahay fikirkiina aynu ka soo jeeda darashada looga dhaco, maxaa la dhahaa, dowlad goboleed la jujubiyo. Marka maanta oo 3 bilood ay ka dhiman tahay inaan niraahno qof iyo cod baan raadinaynaa, waana nasiib darro.
Qodobadan ayaa ahaa kuwa gundhigawa matalaadii maragta lahayd ee Xildhibaan Sacdiya. Kow, waa sidaa sheegtay ee inta uu jiray baarlamaankaasi Xildhibaan Sacdiya waxay ka mid ahayd xildhibaanadii farakutiriska ee laga dheehan karay caddaynta mowqifkooda siyaasiga. Labo, difaacidda nidaamka federaalisamka ee dalka ka jira. Xildhibaan Sacdiya waxay kol kasta heegan ugu jirtay siduu u hana qaadi lahaa nidaamka federaalisamka ee dalku wada qaatay. Saddex, dhowridda qadiyadaha jiritaan iyo waxqaybsiga dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Afar, 12-kii Abriil 2021 Xildhibaan Sacdiya waxay ka mid ahayd xildhibaanadii ka hor yimid muddo kororsigii Madaxweyne Farmaajo ee labada sano ahaa, oo waatan natiijadiisii la arkay oo dalku doorasho u jihaystay. Shan, kadib markii shahaadooyinka ardayda dugsiga sare ee Puntland muran uu ku yimid dhanka dowladda dhexe, waxay ka mid ahayd xildhibaanadii xalka u raadiyey in ardayda Puntland helaan xuquuqdooda nidaamka federaalka iyo shahaadooyinka dugsiga sare.
Ka kaalayo shantaasi qodob, Xildhibaan Sacdiya Salaad waxay doonayn wakhtigan inay mar kale matasho bulshada leh kursiga tirsigiisu yahay Hob 129, oo waa kuwan cuqaashii, dhallinyaradii iyo haweenkii kursiga Hob 129 oo leh hayna matasho Xildhibaan Sacdiya Salaad.
Waxaan meesha isugu nimi inaan caddayno mowqifkeenna ah doorashada kursiga Hob 129 oo ay u sharaxan tahay Sacdiyo Yaasiin Samater. Sacdiyo Yaasiin Samater annagu waa taageeraynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, beeshuna waa isla garatay.
Sacdiyo Salaad baanu u garannay haddaanu nahay dadkaa meesha isugu yimid oo beesha Meheriya inay kursigaas ay qaadato baanu u garannay.
Inay ahayd xildhibaanada farakutiriska ah oo runtii u hiiliyey in dalkaani uusan dib ugu noqon mugdi iyo dagaallo sokeeye.
Kursiga Hob 129 oo beesha Meheri leedahay oo Garowayaal, Sacdiyo ayaanu siinay oo u hibaynay, iyada ayaa aanu u garanay haddaanu beesha nahay.
Waa qof howlkar ah, waa qof beeshaan wax u qabatay iyo Puntland iyo Soomaaliba.
Waxaan leeyahay Sacdiyo, annagu haddaanu beeshii nahay, isku duubanahay, Mudug, Nugaal, Bari, dal iyo dibadba, Puntland, codkaygii waanu siinay Sacdiyo.
Waxay aada iyo aada awoodda u saartay in ay difaacdo maamulkeeda Puntland iyo Jubbaland iyo dadka dulmada maamulada runtii ay dowlad ku xagaysa.
Soo laabashada Xildhibaan Sacdiya Salaad Samatar iyo kasoo dhex muuqashadeeda baarlamaanka 11aad ee soo wajahan waa masiir mar kale dhabaha u xaari doona nidaamka federaalisamka dalka oo hirgala.